Waa daahfurka daarta Bakaal oo loo soo gaabiyey Bakaal Kenyos Limited ee laga dhisiyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, oo ay iska kaashanayaan labada shirkadood ee Bakaal iyo Kenyos. Waa kan maamulaha guud ee shirkadda Bakaal, Cabdulaahi Xaaji, oo sharxaya mashruucan.
Caawana waa another fursad kale oo Ilaahay noo suurageliyey inaan mar labaad ku soo bandhigno meeshii ugu horreysay Australia Bakaal iyo Kenyos shirkad la yiraahdo Limited oo sponsor gareeyey inay hirgeliyaan, dhisaan mashruuc tower la yiraahdo BKL Tower. BKL Development Limited waa kambaniga horumarinaya mashruucan ama dhisaya. BKL maxay ka kooban tahay? B-da waa Bakaal, K-da waa Kenyos. Limited company la yiraahdo ayaa isugu isbiirsaday aqoontoodii, kartidoodii iyo resource waxay haayeen ay isu geeyeen. Taasaa waxay dhalisay in BKL Development Limited la diiwaan geliyo oo saas ay ku hirgasho. Labadaas logo aad arkaysaan, logoha Bakaal iyo logoha Kenyos, labadaas shirkadood aad meesha ku aragteen ayaa sameeyey BKL Development Limited, oo runtii Ilaahay aan ugu mahadinaynaa in si smoothana aan ku bilownay, detailkeedana aan u geli doonno caawa inaan idiin soo bandhigno si looga wada faa'iidaysto.
Daartan oo dhismaheeda ka socda xaafadda Islii, inta ay ka kooban tahay iyo goorta la bilaabay iyo haddii qofka uu iibsadaba faa'iidada ay u leedahay, waa kan maamulaha Kenyos, Cabdiraxmaan Cali Food Cadde, oo sharxaya.
Marka gurigan 2023 ayaan cash ku gadanay. Dhismihiisa waxaan bilownay February. Hadeertaan hadda wuxuu marayaa dabaqa shanaad uu marayaa, basementiga iyo ground floorka iyo wuu soo dhaafay. Shalay daraad markaa kasoo tegaya dabaqa shanaad ayaa concrete ku shubnay, aan shubnay guriga. Right now idin la hadlaayo, about 25% we sold already. Waa la qaatayba maaragta ya. Ground floorka ninaa deposit dhigtay already, waa way adiga final stage aan marayna inaan siino oo maaragtay, unless other waxyaalo kale oo ay kasoo baxaan. Marka wuxuu ka kooban yahay 84 unit, 18 dabaq waaye. 18-ka waxaa ku jira ground floorka, basementiga iyo mezzanineka. Mezzanineka waa meel loogu talagala waxyaalaha social activity-ga in lagu qabto oo maaragtay. Marka taa marka laga saaro waa 15 dabaq. Guriga 80,000 aa ka bixisay, waa gogashay, maybe $3,000-$4,000 ku cost garaynaysaa inaa furnishing fiican u samaysid. Airbnb aa gelisay, waa very lamaba helaba isli shortage waxaa jira guryaha goglan ah. Qofkii tagay oo tagay garanaya. $1,000 ku ijaaranaysaa. Waxaa laga yaabaa 2 sano kadib haddaa u baahatina waxaa leedahay qofka isii banee, aniga carruurtiida soo soconay. Marka passive income-na waa ka heshay, muxuu ahaa, at the same time convenience uu ku yahay, adiga iyo ciyaalkaaga ayaa degaya. Marka saddexdaas arrimood kolley qof walba waxaa u malaynayaa tii suit garaysa oo interested ku yahay uu qiyaasi karaa. Haddaa nambarada isku dhufatid oo gurigii 80,000 aa sanadkii ka heshay 8,200, $8,300, waa easily you can put the numbers together and maarata calculate maarata waxa kasoo baxaya.
Awees Sheekh Muxudiin waxa uu sharaxaad ka bixinayaa faa'iidooyinka ay leeyihiin maalgashiga Kenya.
Faa'iidada ay leedahay maalgelintan waxay tahay lacagta ayuutada markii lasoo qaado ayaad ku bixin kartaa. Ayuuto mataqaana intaad ka soo qaadid oo meel iska dhigtid ama bangi aad dhigtid, waxaa ka wanaagsan inaad maalgelin ku samaysid. Anugu waxaan guri ka gatay oo meel bakhaarna aan ka gatay, inkastoo aan sii gaday, ilaa hadda gurigaan ku leeyahay Nairobi. Faa'iidadiis waa arkay. Bil kasto aan jiifkayga anoo joogo, gurigayga jooga, lacagta la iisoo diraa, waxay igu soo dhacaysaa akaunkayga kusoo dhacaysaa. Taasi waxay ku tusaysaa faa'iidada ay leedahay maalgelin markaad samaysid. Ma aha lacagta sariirta laabkeed inaad ku haysid ama bangi inaad dhigatid. Fursadan ayna siisay BKL, BKL waxaa weeye waa mid mataqaanaa aan la soo bilaabanay Bakaal maalintii la aas-aasaya ilaa iyo maanta. Markii la aas-aasayay ilaa iyo laga sameeyey applicationka cusub oo mataa lacagta lagu transfer, dadka ugu horeeyo bilaabaan ahay. Ma aha Bakaal maaragtay shirkad oo aan la aamini karin maaha. Waxaa lacagtaada meesha aad gelinaysa waa meel aad hubtid beri ka maalina mataqaanaa aad kala bixi kartid.
BKL Tower waxaan rabnaa in Aad nala qiimaysaan waxyaabaha aan soo propose garaynay, aan u aragnay inay benefit bulshada u yeelan doonto, in Ilaahay idinkiisa, insha Allahu, si wanaagsan aan ku dhammayno.
Kenyos ayaa ah shirkad ku takhasustay qalabaynta guryaha iyo qurxintooda, sida uu mar kale sharxayo Cabdulaahi Xaaji.
Kenyos ayaa waxay leedahay oo aysan bannaanka ka keenin, ayaga ay qabanayaan designka aad rabtaan, because dadku isku dooq ma ah. Qof baa guri gatay, gurigii uu gatay waxaa laga yaabaa inuu dib u dumiyo gudaha oo asaga uu samaysto design asaga u gaara. The same musqulaha aad aragteen, waxaa sawirka alaabtoodii waa tallaa. Designka aad rabta haddana again the same musqulahana waa u bedelan kartaa, qoljiif, kitchen, musqul iyo flooring intoodaba.
Waxaa jiray su'aalo badan oo la weydiiyey madaxda BKL sida:
Marka dadka haddayna awoodin 27,000 completely wanan bixin karin, is there any other payment or monthly loo bixin karo ama depends the way other loo bixin karo?
Haddaan apartmenti aan gato oo apartmentigii laga yaabo markaan dhowr aan lacagta inta badan bixiyo, lacagtii half ka haray, laga yaabaa qofka bini-aadanka in wax kasta ku dhici karaan. Markaas shirkadu say ula deal garaynaysaa qofkaas?
Su-aashaada waa suuragal. Payment planka waa ka wada hadli karnaa, iyadoo la ilaalinayo maslaxadda shirkadda iyo maslaxadda macaamiilka. Waxalla wixii markaas aan dhibba keenaynin waa laga wada hadli karaa.
Afarta qol Nairobi areadaas waxaa lagu ijaaraa 90,000, $90,000 dollarka. According to today rate, haddii la fiiriyo rateka inta uu marayo, waxay noqonaysaa 90,000. Adiga dollar ahaan waxay noqonaysaa ha 600 iyo 680, $680 per month. Sanadkii waxaa helaysaa 8,181, sidii aan hore ku sheegay.
Iyo weliba su-aashan kale oo iyana ah:
Guriga haddaa aad bixinaysid payment, magacaaga maa lagugu qoraa mise Bakaala iskula kaa qorayso? Asalaamu calaykum.
Apartmentiga Bakaal maa ku qornaanaysa mise qofka gatay? Mar allaala marka furaha lagu siiyo, waxaan isku dayaynaa within maarata 2-3 months, insha Allah, apartmentigaaga in magacaaga uu kugu soo baxo. Taasaan rajaynaynaa. Mar horena lawyerka waa kala hadalnay. Lawyerkana wuxuu yidhi ataaga ballan qaada taas within 3-4 months marka guriga lagu wareejiyay in lagu siiyo.
Ugu dambeynna waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay oo ii warramay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka soo bandhigidda BKL Development Limited, waana barnaamij aad u wanaagsan. Markaan dhowr meelood ka fiirshay locationkiisa, paymentigiisa, managementigiisa, waxaan dhihi karaa waa midkii iigu fiicnaa oo aan dhihi karo maanta, yacni security incomekaaga inuu noqonayo macnihii wax lagu run garaynayo oo less stress yahay. And that's what the actually is internationally. Dadku maanta waxa ay magaranaysa adduunka markay investment gelinayaan, sida Dubay oo kale iyo Shaariq oo kale iyo Yurub guryaha laga gadanayo ama Australia lafkeeda laga gadanayo, in dad inta kuu maamulaan incomekaaga isagoo company ah that they will be deposit your account. That's actually it's excellent.
Shirkaddan cimaaradda BKL waa shirkad wanaagsan. Bakaal ha lagu soo yaaco. Maasha Allah, maasha Allah. Waa shirkad hormartay oo baheedi taagatay. Maasha Allah. Annaga haddaan dumarkanahay waan ku faraxsannahay sida ugu qurux badan, sida wanaagsan. Kenya ninkii maanta guri ka helo oo ilmihiisa geysto oo Qur-aanka barto, wax ka fiican ma leh. Ha lagu soo yaaco Bakaal. Waa tagtay, waa tillaabsatay, udbaheeda waa taagatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
BKL aadaan usoo dhawaynaynaa. Investment aad u fiican waaye oo bulshada Soomaaliyeed anfacaysa meel walbay joogaan, khaasatan dadka annagoo kale dhallinyarada ama familada ah. Aad ayaan ugu faraxsannahay in annagoo oo shaqooyinkeenna maalmeedkeenna wadana oo maalmeedkeenna wadana in nanoo diyaariyo meel aan mustaqbalka ilmaha aan geysanno, ay maaragtay, haddii xataa aanan degaynin, aan holiday ahaan aan u tagno. Annagoo awal aan saa ogsoonnahay kiraysan jirnay meelo aan Airbnb oo kale ama xaafado kiraysan jirnay. Marka way noo sahashay arrintan, aadayna ugu mahadsan yihiin Bakaal iyo dhammaan asxaabta.
Annaga Kenya guryaan ku leenahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Guryaheena, wallaahi been manii sheegaayo, waxaan gatay Ninkii aan gatay already lacagteeda way ii soo laabatay. Waa lacag yar oo qabow oo kusoo gelayso adoo hurdo, lacagtaad barkinta hoosteeda kale. Waana run, horena waa loo sheegay. Yes, gabdhaha halkan jooga, gabdhahan shaqaynaynin, waxaa u fiican lacagta ayuutooyinka soo dhaca sariiraha hoostooda intii la gashan lahaa, waxaa fiican lacagtaas in guryaha lasii gashto. Hadda maadaama oo loo wada fududey oo la yiri please keensada waxa idinka ay haysiin, wax fiican waaye. Ani hadda waxaan ii sheegaya, ilmaheeda kusoo korsaday, diintaan kusoo xifdisanay, maasha Allah. 6 sanaan deganeen Keeyo, saddex guryaa ku leenahay. Lacagtaanada way noo soo noqotay, haddana faa'iiday noo tahay still. Bil kastana lacag fiicanaa helnaa, haddana faa'iido waa, haddana lacagteeda 10 jeeraba ii soo noqonaysaa. Marka gabdhaha hadda waxaan ka waaninayaa inay guryaha lacagta ayuutada ee soo qaataan, inay guryo gashtaan. Waxay ay ahaataba 2 sano, 2 sano kadib lacagtaas waaba ka dhammaatayba. Faa'iidadoodii u socoto berita beesha haddii la noqdo, gurigaadii ku nasanaysaa. Meel beautiful waa, stress ma jiro, stress inta looga baxaya. Waddankan waddankeena labaad waaye. Welcome.
Daartan BKL ayaa waxaa laga bilaabay dhismaheeda xaafadda Islii ee xarunta ganacsi u ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya. Waxaana la ii sheegay in dabaqan la dhammaystiri doono, furayaashana dadka iibsada lagu wareejin doono horraanta bisha Abriil ee sannadka 2025-ka, haddii Allah awoodda lahu idmo. Waxaana uu ka kooban yahay ilaa iyo 18 dabaq, taas oo caawa loo soo bandhigay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Melbourne. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Somaali TV, magaalada Melbourne, dalka Australia.